Wafdigan oo uu hogaaminayay aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, isla markaasina ay ku wehelinaysay Haldoor Luul Xasan Mataan iyo garabkii ka soo goostay xisbiga UCID ee la Midoobay xisbiga Kulmiye, ayaa maanta soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey deegaanka degmada Boorama. Soo dhoweynta wafdigaasi ayaa waxaa si weyn uga qayb qaatay, isla markaasina garoyo cawl ku soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayo duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Meedhane. Soo dhoweyntan loo sameeyey wafdigu hogaaminayo aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen ayaa waxaa si weyn uga qayb qaatay taageerayaasha xisbiga talada dalka ee Kulmiye uu ku leeyahay gobolka Awdal. Intaasi kadib waxaa wafdigaasi loo soo gelbiyey dhinacaasiya magaalada Boorama oo ay soo gelbiyeen gaadiid aada u tiro badan iyo taageerayaal xisbiga Kulmiye, iyadoo ugu dambeyntiina laisugu soo biyo shubtay hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama, halkaasoo ay ka dhacday munaasabad ballaadhan oo loogu soo dhoweynayey wafdiga uu hogaaminayey aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen. Munaasabadaasi intay socotay oo halkaasi hadallo kala duwan laga soo jeediyey ayaa hadalladii goobtaa laga yidhina ay u dhaceen sida tan.
Waan kugu soo dhowaynayaa haddii aan ahay duqii degmada Boorama. Degmadu waa degmadaadii, xisbigu waa xisbigaagii, waddanku waa waddankaagii. Waxaana ku leenahay ku soo dhowow gacmo furan adiga oo jooga degmadii Boorama. Run ahaantii aad bay noo farxad gelinaysaa taa.
Aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen waxaan ku soo dhoweynaynaa degmadii Boorame, gobolkii Awdal, xisbigii Kulmiye iyo Haldoor Luul Xasan Axmed oo dimuqraadiyadda kow nooga dhigtay xaafadda haddaan nahay.
Waxaa weeye dalkan iyo dadkan meel fiican bay gaadhsiiyeen dhismahooda iyo waxooda, inta hadhayna waa la dhammaystiri doonaa. Waxa weeye waxaad ka wada warqabtaan maanta in dalka ay abaar xoog leh ay ka jirto. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay abaartaa gobollada bariga ka jirta iyo dalka intiisa kaleba inuu Ilaahay roob khayr qaba iyo madar khayr qaba ina siiyo.
Anigu waxaan runtii ka tirsanahay garabka Jamaal Cali Xuseen, waxaana ahay la taliyaha musharaxa arrimaha gobollada bari, gaar ahaanna waxaan ka soo jeedaa gobollada gobolka Sanaag Bari.
Xisbigii UCID ee aanu annaga iyo Cabdirashiid Xasan Mataan iyo raggii kale aanu ku midownay ee aanu doonaynay New UCID, garabka iyaguu ahaa ee fayrasku inaga galay, laakiin waa waayo aragnimo aynu ka helay, Somalilandna waayo aragnimo ay ka heshay. Annaguna abaalkaa waa idiin hayaa, Awdal mar walba u hayaa. Waxaa kaloo marka ugu dambaysa aan runtii aan laga gayoonayn taageeradeeda mar walba Luul Xasan Mataan oo noo ahayd anigii Cabdirashiidba taliye la taliye joogto ah oo mar walba na tilmaamaysay.
Jamaal Cali Xuseen xisbigii isaga iyo Cabdirashiid Xasan Mataan ay ku tabceen, ay dhiiggooda ku shubeen, ee dhiigga cusub lagu shubay xisbigii UCID, fayris baa galay. Markuu fayris galayna waa lagu kala yaacay. Cabdirashiid waa ka u hayaamay Waddani, Jamaal iyo gruubka iyagana xaggan aanu soo hayaanay.
Aqoon-yahanka qaaligaa ee muddada dheer sahanka u soo gurguranayey ee ku soo biiray xusbigan talada haya waddanka, Jamaal Cali Xuseen baan mar labaad soo dhowaynaynaa, soo dhow baan leenahay.
Ninka waaya araggaabaa ka cilmi badan ninka idile aqoon-yahanka. Wuxuu soo galay sahan dheer, sahan dheer buu u soo galay halka uu sahaminaya, sahan dheer buu u soo galay, ruugcadaadi buu u yahay.
Maanta inaan maanta halkan ku soo dhoweeyo musharaxayagii Jamaal Cali Xuseen iyo Luul Xasan Axmed.
Waa Maxamed Xasan Shadbere, Somali News, magaalada Boorama.